Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland uu heliyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka baxda macadka shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadda lagu qabtay Hotel Garanahada ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda waxbarashada, arrimaha gudaha, shaqogelinta, ciyaaraha, xidhiir golayaasha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiin kale. Guuleed Salebaan Hagoog, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda, iyo ku-xigeenka Mustafa Axmed Maxamuud halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxay sheegeen sanadkan macadkaasi ay ka baxeen 198 arday, kuwaasi wax ka bartay afar ka mid ah kuliyadaha macadkaasi lagu barto. Waxaana taasi ku dareen macadkaasi uu heshiisya dhanka waxbarashada ay la galeen jaamacado ku yaala wadamada Ghana, Uganda iyo Ingiriiska.
Waxaanu maanta halkan ku dhawaaqaynaa inay qalin jabiyeen 198-da arday. Waxqabadka maxadka ee sanad dugsiyeedkiina dhaafay ee 2018-19, maxadku waxa uu hore u waday barnaamijyadiisii waxbarasho ee heerka koowaad ee jaamacadda, iyadoo ay ku jiraan shaqaale dowladeed oo tiradooda ay dhan tahay 631, 141 ka mid ay habla yihiin. Maxadka shaqaalaha dowladdu sanadkii lasoo dhaafay waxa uu koorsooyin gaagaaban u dhigay 89 ka mid a shaqaalaha dowladda, oo ay 35 ka mid ahaayeen hablo, kuwaasoo kala qaatay koorsooyinka maaraynta mashaariicda, culunta kombiyuutarada, culunta xafiisyada, xidhiidhka dadweynaha, maamulka iyo kaydinta xogaha ama records management. Dhammaantood waxa ay ku noqdeen oo ay howlaha ay soo barteen ka fulinayaan xafiisyadii dowladda.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa oo soo dhammaystay dadaal dheer oo 3 sano ahaa. Waa shaqaalihii dowladda, waa dafcaddii sideedaad ee shaqaale dowladeeda ee ka qalin jebisa digriiga maxadka shaqaalaha dowladda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan uga hambalyaynaynaa shaqaalaha dowladda ee soo dhammaystay waxbarashada 3da sannadooda oo aanu rajaynayno inay wax badan ku soo kordhin doonaan shaqada ay qarankooda u hayaan.
Mudane Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta cududa shaqaalaha guud ee dowladda, dal kastaana uu ku horumari karo sida ay u xoojiyeen cududa shaqaalahooga. Waxaanu xusay in dhowaan ay gobollada dalka ay laga furi doono qaybo ka mid ah macadkaasi oo ku yeelan doono gobollada dalka Somaliland.
Waa xaflad aan si gaara ugu faraxsanahay, waa xaflad si gaara ay taabanaysa, waa xaflad qiimo weyn oogu fadhida qaran ahaan iyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Maxay noogu fadhidaa intaas? Waa shaqaalihii dowladda qayb ka mida oo maanta aqoontoodii soo dhammaysatay muddo dheer oo wax ku kordhin doonta qarankooda. Farxad gaara, qiimo gaara, milgar gaara, sharaf gaara ayay noo tahay maanta. Dhammaanteenna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay qaran wuxuu ku horumaraa oo uu horumar ku gaadhaa oo uu qaybkii ku higsadaa oo uu adduunyada maalin walba isbeddelka teknolojiyadda dhacaya, tadawurka dhacaya ee dayaxa lagu higsanayo oo ku gaadhaya, waa sida cududiisa shaqaalaha u horumariyo, u tayeeyo, akhlaaqiyaadkooda iyo anshaxa suuban ugu ilaaliyo. Kuwaas ayaa horumarkeedaya. Taas tan maanta aynu wadnaana qayb waxay ka tahay inaynu tayeyno shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha maanta halkan ku kala jabiyey oo tiradoodu gaadhaysa 198, habla yihiin 49 oo ka ah 25%, inamadu yihiin 49% oo ka ah 75%. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad iyo dhammaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ciyaaraha Boos Mire Maxamed, xidhiir golayaasha arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, shaqagelinta qoyska arrimaha bulshada Jaamac Gaani oo halkaasi si wada jir uga hadlay ayaa waxay bogaadeen ardaydaasi, waxaanay macadka ku ammaaneen kaalinta uu ku leeyahay kor u qaadidda aqoonta guud ee shaqaalaha dowladda Somaliland, iyagoo xusay in habboon tahay in la dhiirigeliyo shaqaalaha u dhabar adeegay muddadii ay soo wadeen waxbarashadooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa hambeliyey ardaydaasi ka baxday macadka shaqaalaha dowladda, waxaanu soo jeediyeen aqoontii ay barteen ay ku dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Waxaan rajaynayaa inay ka ilaaliyaan qabyaaladda, inay ka ilaaliyaan. Qofku markuu wax barto waxa weeye in uu isqiimeeyo oo wixii uu bartay uu ku shaqeeyo weeyaan. Intaad wax barato haddana sidii hore eed u shaqayn jirtay aad ku dhaqantaa waxbarasho ma aha. Waxaa badanaaba la yidhaahdaa Qofka waxbartay waa inuu ku shaqeeya, haddii kale waxba muu baran qofkaasi, waxba muu baran haddii waxbarashadiisii aanu meel marin. Waxaan rajaynayaa in ay qabyaaladda ka ilaaliyaan oo intii awooddooda ah maaraynta iyo maamulka ay u hayaan qaranka ay hagaajiyaan oy wax ka beddelaan. Luqadeenna rasmiga ah ee waddankan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay waa af Soomaali. Af Soomaalina qolo walbana horta afkeeda, horta af waxa lagu yidhahdana waa dhaqan. Afku waa waxa dhaqanka haya ee lagu gudbiyo weeyaan. Haddii afku uu lumo, dhaqankuna wuu lumaa.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi loo guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkoodii waxbarasho iyo sidoo kale shahaada sharafyo uu macadu ku maamusay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Waa xusid mudan in halkaasi laga sheegay shaqaale sameeyey dadaal mudnaana in dhiirigeliyey, kuwaasi oo kalaa Hibaaq Cabdi Wacays waa gabadh naafaha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo muddo 11 sanadooda macadkaasi wax ka baray islamarkaana qaatay dirigii saddexaad ee waxbarashada, iyo Hodan Sahal Kaarshe oo waa gabadh shaqaale hoosaada islamarkaana qaadatay shahaadada macadkaasi. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland mudane Farxaan Aadan Haybi ayaa waxa uu dilacsiiyey Hibaaq Cabdi Wacays iyo Hodan Sahal Kaarshe oo ka dhigay darajada eeda.